Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay oo aan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo aabbaheeda uu soo wakiishay inaan ku nikaaxiyo Haykal, maharkeeda oo 100 garaan oo dahab ah oo bintiguna ah Singabuur ah aan kula zawgeeyan kula nikaaxiyey Haykal, maharkaas nikaaxaas ma u aqbashay?
Meherkaas nikaaxaas waa
Jamac Allah.
Mar kale iyo mar kale dhammaan dadka ka soo qaybgalay halkan way ku mahadsan Odayaasha dhalinyarada oo ay u badan yihiin dadka ugu caansan baraha bulshada, maxaa yeelay waxaa halkan ku aqalgalaya amaba maanta aan u joogno in aan markhaati ka naqano meherka walaasheena Maariyo Abshir, boqorada isteelka, iyo sidoo kale Haykal Maxamed oo ah laba qof oo aad markaasi caan ugu ah baraha bulshada, malaayiin qofna ay ku taxan yihiin.
Nikaaxa ma dhicin weli.
Maantana markaasi ayagana ay aad ugu faraxsan yihiin guriga cusub ee dhismaya. Maariyo maadaama ay tahay gabar qaali ah,
Maanta intaan soo noqon lama
qiimo badan, waqti badan iyo juhdi badan la soo geliyey waxbarasho iyo sidoo kale in markaas nolosheeda kale aad loo soo dhiso, waa qof markaas qiimo badan ku fadhisa. Sidaa daraaddeeda waxaa markaasi ay leeyihiin nabadorada ka socda dhinaca iyo Haykal Maxamed, waxaan codsanaynaa in gabadha markaasi nala siiyo. Waxaan markan rabaa in aan mikrofoonka ku soo dhaweeyo Cagane Maxamuud oo markaasi ka socda dhinaca wiilka si uu soo gudbiyo codsigiisa ku aadan dalabka loo dirayo Maariyo Abshir, Maariyo Abshir, boqorada. Waxaan leenahay Cagane Maxamuud, soo dhawow. Maanta markaasi sharaf ayay noo tahay inaad nala joogtid, sidoo kalena aad qayb weyn ka tahay gurigan dhismaya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna xafladda saa usoo wadgasheen.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xadiis baan horta marka hore ku bilaabayaa ee rasuulka calayhi salaatu إذا أتاكم ممن ترضون الدين وخلقه فزوجوه وإلا تكن في الأرض فساد، تكن في الأرض فتنة وفساد كبير.
اللهم صل وسلم عليه.
Xadiiskaas waxaa weeye haddii aan guurka iyo nikaaxu badan, zinada iyo fisqiga badanaya. Arrinkaas ayay maanta ujeedada mataqaana arrimaha ka hortagaya ee laysugu yimi xafladda ay ka markhaati tahay. Intaa markaan dhaafo, horta marka hore waxaa jira Soomaalida waxa ku maamaada hidda aadan lahayn hormuud nooma noqdo. Horta hawsha dhalinyarada hadda isku bartaan waa Facebook iyo social media. Sida hadda aan ka maqlay nina caam ku yihiin labada qofba aad bay u mahadsan yihiin. Waana hawl hadda Soomaalida iyo adduunka aanu ka maarmin. Intaa markaan sii dhaafo, marka meesha waxaan usoo istaagay annaga waa istimbaraya. Horta marka hore beesha waxaanu nahay Dir, Irir baanu nahay, Dirna waa ka nahay. Waxaanu ka nahay niman Isaaq.
Irir Samaal. Haye.
Reesha Isaaq.
ما شاء الله.
Habar Awal baanu ka nahay, Ciise Muusaanu ka nahay.
Haye.
Beeshana ma soo kala harin maanta lugaheeda kaga helay macaa sultaankii beesha ayaanu hogaaminaya, oqaashii, dhalinyaradii, aqoonyahankii, giddi meeshaan ku dhannahay. Gabadhaasaan mataqaana si aan u karaamayno iyo reerkaan aan gabadha ka doonayno, waxba lamaanaan soo harin, meeshaan uusan u leeyo. Sidaa awgeed baan waxaan u codsanaynaa beesha martida loo yahay inantu ka dhalatay.
Soo noqon lama hor.
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse, gabadha la yidhaahdo Maariya Abshir Maxamed ayaanu idinka fadhinaa na siisaan, nagu caqibaysaan, noo guurisaan, insha Allahu tacaala. Warkan intaas ku soo gabagabiyey.
Aad iyo aad.
Waayahay, aad buu markaasi u mahadsan yahay Cagane Maxamuud oo markaasi ka socday dhinaca wiilka, waxaana uu markaasi soo gudbiyey codsi midkii ugu fiicnaa, ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa. Mar haddii markaasi laguu soo martiyo, haddana lagu yidhaahdo naf bini aadan ayaa kaaga baahannaha, weliba gabadha, qofkii siiya ayaa la dhihi karaa waa qof markaasi deeqsi ah.
Ha yeeshee waan hubaa in 100% ay dalabkan si rasmi ah u jawaabi doonaan, sidoo kalena ay ka farxin doonaan reerka Heykal Maxamed oo ay markaasi aqbali doonaan dhinacooda Maariya ee tolkeeda. Waxaan rabaa in aan markan aan soo dhaweeyo si uu markaasi isna uu u dhegaysto codsiga loo soo gudbiyey walaasheena Maariya, Caaqil Abshir Cumar Xagali. Waxaan leenahay, caaqil, soo dhawow.
الحمد لله، ثناء لله والشكر لله والملك لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaa sharaf noo ah in aan ka soo qaybgalno xafladda meherka Haykal Maxamed Mursal iyo Maryam ama Maariya Abshir Maxamed Xasan. Aadaan ugu faraxsanahay, qof walbana Haykalka ku fadhida ku salaama. Marka labaad, gabadhii ee uu la weydiiyey caaqilka beelaha reer Isaaq ma ah maanta maalinta ugu horeysay ee ay gabdhana weydiistaan oo aan siino, ayaguna na siiyaan. Marka waa isdhexgal xoog badan leenahay. Gabadhii Maariya intaan la gaarin, horta gabadha Maariya waa dhiibay, laakiin waxaa ka horeeya abtirso aabbahaana sheeg oo waa abtirsay sida aan hadda dareemayay. Waa dirow ka soo bilaabay habar oo joojiyey Isaaq waaba habar xamusho iyo habar magaceeda waa naqaana si fiican. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waan uga mahadcelinaynaa doorashadan. Teeda kale, gabadhu waa gabadh ayaduna Hawiye ah, waa gabar Hiraaba, waa gabar Mudulood Hiraaba, waa gabar Abgaal Ismaan. Aniguna bartaasaan jiray, gabadheeda waa dhiibnay reer Isaaq, Habar Awal ama Isaaqa ma siina gabadha. Waana ku faraxsanahay guurkooda. Waxaan leenahay guurkiina guurine insha Allahu tacaala.
Rajay in the building.
Haykal Maxamed Mursal iyo Maryama ama Maariya Abshir Maxamed Xasan.
Waa idinka mahad celinaynaa anigoo beeshayda wakiilka ah. Midda aan ku darayo waxaa weeye, horta annaga Ciise Muuse ayaan ku gabagabaynay, laakiin wax ka caansan oo lagu gartaa jira. Maxamed Ibraahim Cigaal, ninkii ra-iisul wasaaraha dalka ka soo noqday ee magaalada Berbera, labadaas annaga lagu garan yahay.
Aamin. Aamin.
Intaa waxaan ku darayaa nikaaxina noo raacsan baan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala, idinkoo mahadsan.
Waayahay, aad buu markaasi
Bareejadan kugu nacday. Maxaa bareejahi?
Waayahay, aad buu markaasi u mahadsan yahay Cagane iyo sidoo kale nabadoonka oo markaasi halkaa ka dhiibayay oo aragtidooda. Caaqil Abshir Cumar Xagale ayuu ahaa iyo sidoo kale Cagane. Dabcan waxaan mar kale leenahay aad baad u mahadsantihiin kasoo in markaasi ay yihiin halkan dadka ku aqalgalaya dad gob ah, waa dad is yaqaana, waa dad weligood isguursan jiray, ayna markaasi guri markaasi wada degi jiray, ilmana isu dhali jiray. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado Allaha ka dhigo, maadaama nabadoonadii ay isku jawaabeen. Sidoo kale qabiilku waa litacaarifu. Halkan maanta waxaa markaasi markhaati u nahay laba beel oo waaweyn oo boqortooyo ah inay ku aqalgalayaan. Sidaa daraaddeedana ay sharaf noo tahay dhammaanteena in aan ka soo qaybgalno. Xafladda ayaan ku guda jirnaa weli, iyadoo qeybo kale markaasi inoo harsan yihiin iyo meherkiina oo yahay midka ugu badan ee dadkoo dhami dhegtay u taagayaan ayna wada sugayaan. Waxaan rabaa dhinaca weli waxaan ku guda jirnaa doonistii, maadaama Cagane uu mar kale mikrofoonka qaatay, meherna uu codsaday in markaasi loo ogolaado. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo si uu waajibo una aqbalo Nabadoon Abdulqaadir City. Soo gaar nabadoone halkan si markaasi codsiga uu soo gudbiyey caaqilka, maadaama la codsaday gabadha waqti xaadirkanba goobtina laga bixin oo halkan meherkii uu ka Dhaco Maariyo Abshir iyo sidoo kale walaalkeena Haykal Maxamed Muuse oo dhammaanteen maanta aan wada joogno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Walaalayaal, waxa waaye arrintaan isugu nimid waa arrin midda ugu wanaagsan oo la isugu yimaado ah. Walaalaheen reer Isaaq ama maaragtay Dir dhammaan waa dad nala dhasho, walaalaheena waaye. Haddii aan nahay anigana beesha Mudulood Hiraab Abgaal Ismaan, gabadhii naga codsadeen si sharaf leh ayaan ku siinay. Haykal Maxamed Muuse waan siinay gabadhaas. Waan ku faraxsanahay. Farxaddaasoo ah ma ahan farxaddan meeshan keliya ma ahan, caalamkoo dhan ayaa looga farxa arrintaas. Aad iyo aadaan u soo dhaweynay sida habsimada ah ee walaalaheena reer Isaaq ay u soo dhaweyn gabadheeda markay iskugu tageen meeshaas. Intana waxaa waaye si fiican ayaan ugu soo dhaweynay. Haddana gabadheena waa siin, waana wiilkeena markaan insha Allah wixii ka dambeey. Waana mahadsantii. Salaamu calaykum.
Waa hagaag, aad buu markaasi u mahadsan yahay Nabadoon Cabdulqaadir City oo markaasi aqbalay meelkii loo soo gudbiyey oo codsiga markaasi ahaa. Sidoo kale haddii dhinaca tolkeedii oo adeeradeedii iyo reer aabyaasheed haddii dhinaceeda kasoo dhinaca abtina waa la maarmaan, maadaama booskii hooyaysana uu markaasi matalay. Inugu weyn sharafna noo tahay in markaasi goobjoog uu ahaado gabadhiisa aqalgalkeeda. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Nabadoon Macalin Xuseen Axmed. Waxaan rabaa nabadoone halkan inaan soo gaaro Nabadoon Cadaan Xaaji Khayr, soo gaar halkan si markaasi aad markaas adna dhinacaaga aad ku aqbashid, maadaama codsiga loo soo gudbiyey gabadhaadii, haddana aad maanta markaasi tahay mid markaasi muhiim u ah in halkan uu ku aqbalo, sidoo kalena uu ajiibo codsigii markaasi loo soo gudbiyey.
Boqorada styleka abtiga dalkaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام.
Arka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ilaahay dawra Door idin
إخوة الأعزاء، وحواي سلامته وحواي مهمة يعني معنا marka saxda salaamta soo hormariyey, xamdigii iyo saligna saasaan u imiday. Horta meeshaan waxaa waaye laa khayra, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwayhum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas, ilaa aakhiri aaya.
Aad iyo aad.
Meel kasta oo lala yimaado oo dad isku yimaadaan, waxaa weeye haddii aan khayr lagu haynin waa meel makaan xun, waa makaan ijaaba maaha. Haddii wax khayr la isugu keenana waxa Ilaahay uga raali ahaaye waaye. Waxaa ka mid a maanta meesha xafladda aan joogno oo gabar iyo wiil arooskoodii, oo wiilkana wiilkayna uu yahay, gabadhuna gabadhayna ay tahay. Ilaa labada dhinacba haddii hadda reer Isaaq haddaysa joogin, gabadha wiilka anagaa u dooni lahay. Haddaan anagu joogna, gabadha ayagaa bixi lahay. Adeeryaalo waayo oo aan laba sheego isle waayo. Waxaa weeye marka xafladaas khayrka badanaa isugu nimiday oo Ilaahay uga raadi yahay. Waxaan isku faraynaa marka Ilaahay inaan ka cabsano. Tan kale haddaan soo noqdo gabadha, anaga abtiyaalaan u nahay, adeeryaalna u nahay, laakiin hadda adeeryaalkii hal habin naga xeeyaa joogaan caawa maanta. Adeeryaalkii gabadhii waa bixiyeen, annaguna abti waxaa la yidhaha waa hooyaan naas lahayn. Gabadhaydiyo la aroosinayo oo akhyaarta dhiibayso farax iyo annagana waxaan ku dhibnay farax iyo si wanaag aan ku dhibnay gabadha anagu si adaa loo dhibeen aan u dhibnay. Intaas kadib waxaan codsanaynaa haddii la yidhaahdo Ilaahay qur-aankiisa xadiiska hadda sheekhu uu sheegayo ahaa: idaa ataakum man tardawna khuluqahu wa diinah fazawijuuh. Annaga wiilka ma naqaan, laakiin wujuuhda oo maanta u taagnaan naqaanaa, ayagaasaa nagu filan. Haddii alla yidhaahdo waxaan rabnaa.
Soo dardaaran aan ku darsahaa inkastoo la gaarin gabadhii waa layna siiyey, adeeryaal soo dhiibay, u dhiibnay abtiyaal haddaanahay. Waxaan ku darsahaa aniga gabdhaha markii lagala guursado, dadku waa kala gaalku waa kala noocnooc. Markii gabadhu ninka ilmiis qabtaan ka soo tagto, guriga reerkeeda timaado, gambaraa u tuurnaa anaga. Gambarkaad ku fadhiisaa dhahnaa. Gambarka gabadha haday buuxiso, naadimalida gurigaaga aad meel dhaqanaa ka timidaan dhahnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday guriga dhinaca ka banaanaado, waryaa meeshaa fadhiisato hadaad ka maqan tahay inaan kusoo doono doonayaan dhahnaa.
Aad iyo aad.
Gabadha waxaan rabnaa inay gambarka buuxisana waa rabnaa.
Aad iyo aad.
Haddana haddeer haddaan kusii darsado, dadka xaafada anaga gabdhaha ma aadano oo gabdhaha wax lagama doonto sida badan culumaha noo hormartay khayr Allah siiyo. Marka laakiin waxaa lagu qabaa walaha oo la yidhaha aroos iyo wax laysku kaalmeeyo, horteer iyo horteer iyo hadda Hargeysa laga furay gabadhii aroos iyo hataa laguma qabo. Walba iyada hanoo dhaqaalaysnaato khayr Allah siiyo, waa mahadsantihiin.
Waayahay.
Abdilla Jalaayi waa ku wataa, wallah waa ku wataa.
Abtiga waa nabadoon Xuseen Axmed Cadaan Xaaji Khayr, waa abtiga Maaliya Abshir, boqorada isteelka.
Maasha Allah.
Waxaana markaasi u dhiibay dardaaran xoog leh oo aan rajeynayo in markaasi ay qaadan doonaan reerka wiilka si markaasi codsiga loo soo gudbiyey. Waxaan halkan aan u joogno waa laba qof oo markaasi aqoon-yahan ah, waa laba qof oo dhalinyaro ah, waa laba qof oo baraha bulshada kuwa ugu saameynta badan uguna caansana, sidoo kalena ku darso waa dadka ugu aqyaarsan dhinaca baraha bulshada, Haykal iyo sidoo kale Maariya. Ma jirto iyagoo qabsi iyo dagaal ku jiro, ma jirta iyagoo markaasi buuq iyo waxyaabo badan halkaa laga soo sheegayo. Sidaas daradeed waxay qayb ka yihiin dadka ugu akhlaaqda fiican ee jooga dhinaca baraha bulshada. Hagaag, waayahay, waxaan rabaa maadaama abtigii iyo adeeradii dhinaca boqorada isteelka oo Maariya ay dhinacooda ay soo markaasi gabadhii ay siiyeen, waxaan rabaa in aan markan soo dhaweeyo Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed si uu halkan ugu mahadceliyo, mahadnaqna markaas ugu jeediyo reerka gabadha codsigii markaasi aqbaleen ee ah in gabadha markaasi lagu meheriyo iyo doonashadii labada dhinacba ay aqbaleen. Waxaan leenahay nabadoone, soo dhawow Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Suldaanka ayaan soo dhaweyn doonaa, waana qofka ugu miisaanka culus, waana qofka noogu weyn ee halka markaasi jooga. Waxaan leenahay suldaane, waad ku mahadsan tahay inaad ka soo qaybgashid maanta madashan qiimaha badan ee aan ku dhisayno guriga quruxda badan ee Haykal Maxamed Muuse iyo sidoo kale walaasheena Maariya Abshir. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka dadkiina halkan dhammaantiin fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa xafladan quruxda badan ee aada ugu soo dhaweyseen, noo siiseen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi dad labada reer ee labada jaanibi dad hadda u kow tahay inaan soo doonano ma aha. Si fiican baan idiin naqaanaa, idinkuna si fiican baan noo taqaanaa. Waxaan nahayna horaa loo sheegay oo caaqilkii ayaa hore u sheegay, laakiin inaan hadal badan idhaahdo umaan istaagin, inaan idin mahad celiyaan halkan soo istaagay. Waxaan leeyahay zamankii asxaabta ayaa waxaa la yidhi nin baa gabadh loo jiiyey oo gabadhii loo doonay. Gabadhii wuxuu yidhi gabadha intaydaan igu darin, waxaan doonayaa gabadha horta inaan arko. Waan arki kartaa baa layidhi, oo gabadhii baa loo keenay. Waatan baa layidhi gabadha lagu daray. Wuxuu yidhi noo faqdaaya labadayada, Labadoodii markay gabadhu waxaan ku weydiinayaa, oo waxaad doonaysaa inaynu isku aqalsano oo adna aad duugto, anna aan ku duugo, kolba qofkeeni hormara, mise waxaad doonaysaa 2 bilood ama 3 bilood kadib inaan isfurno? Markaasay tirahdeen laba laysku misaalo ma aha. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahda inaan ubad kala dhalo, oo haddaad iga horeysana aad ku duugo, haddaan anigu aan kaa horeeyana aad iga duugto. Haddaba mid yar guud sidaas istay ku dhici kartaan kuu sheegayaa. Mid yar waxaad yeeshaa, haddaad i aragto anigoo xanaaqsan, anoo xanaaqsan haddaad i aragto, hayga daba xanaaqan. Anna haddaan arko adigoo xanaaqsan, kaa daba xanaaqi maayo. Oo laba xanaaqsan inay isma daweyso, waxaa imaanaya dhib baa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid wiilka iyo gabadha, waxaa la yidhi ninkii gabadh reer soo koriyey oo quruxda aad yaabto oo lagu soo juhdi la geliyey, ninkii intuu yidhi hallaysiiyo nin ka geesisan ma jiraan. Cidda gabadha dhashay, gabadhay kusoo tiiriya ka cabeeleen, soo koriyeen, cilmi bareen, oo inta loo yimid inu yimi yidhaahda gabadhiinaan idinka doonaynaa iyaguna siiyaan, cid ka deeqsisani ma jirto. Waayo gabadh ay intaa kusoo tabcayeen, soo koriyeen, soo kabiyeen, kusoo tabceen, waxbareen, ayaana intu u yimaada ayay siinayaan. Marka cid ka deeqsisani ma jirtaa layidhi gabadhii lagu soo tabcay, juhdigaa la geliyey, ciddii bixisay. Waxaan leeyahay dardaaran yar baanu sheegayaa labadii jaanib ee wiilka iyo gabadha. Horta waxaan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii isku waara Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Kuwa khayr qabo. Waxa halkan aan u fadhinaa waxa weeye khayr baynu u fadhinaa, waxaynu u fadhinaa guur Islaam baynu dhisaynaa.
Aad iyo aad.
Meel la isugu yimaado meeshii u khayr badneed.
Aad iyo aad.
Maadaama qoys islaameed laga saaray.
Si fiican.
Waxaan leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba Allah kala siiyo, Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxaan wiilka ku leeyahay, wiilow, gabadha reer baa dhala kusoo tabcay oo soo koriyey, soo kabiyey.
Waa maqluusahay.
Gabadha waa loo sabraa. Waxaan leeyahay u sabir gabadha. Iyana waxaan leeyahay gabadha, waxaan leeyahay sidaa si leeg baan leeyahay. Waxaa weeyaan insha Allah Allah idinka dhigo kuwa isku waara.
Aamiin.
Isku waara Allah idinka dhigo.
Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad. Shacabka.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayuu markaasi ahaa oo mahadnaq ballaaran halkaa markaasi ka soo jeedinayay, sidoo kalena ka mid ah maanta dadka halkan soo gaaray dadka markaasi inoogu teetalsareeya. Waxaana markaas sugayaa sidoo kale qofka inoogu daaway marka la fiiriyo. Waxayna inoo tahay sharaf weyn in uu ka soo qaybgalo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, gurigan halkan aan ku dhisayno ee Maariya Abshir, boqorada Isteelka, iyo sidoo kale Haykal Maxamed Muuse oo ah laba qof oo inagu qaaliya. Waa laba qof oo qiimo badan, qaayo leh, sidoo kalena miisaan culus ku fadhiya, maxaa yeelay waxay qayb ka yihiin dadka ugu shacbiyada badan baraha bulshada, waana dadka ugu akhlaaqda fiican, dadka markaasi ugu asluubta badan iyo dadka ugu qaalisan dhinaca baraha bulshada. Waxaana ku xiran malaayiin qof, kuwaas oo ay markaasi ugu barteen hadal wanaagsan iyo wax markaasi dadka baraha bulshada aan dhib markaa aan ku ahayn. Waxaan leenahay farxad bay noo tahay caawa ama maanta in halkan aan joogno xafladda meherka ee walaasheena boqorada Isteelka iyo sidoo kale Haykal.
Laag maha laag.
Waxaan halkan ku aqrinayaa waa laba beel waaweyn oo ah laba beel Boqortooyo ah, laba beel oo qiimo badan, qaali ah, aad markaasi loo wada garanayo.
Baqiilin. Laagga si fiican. Shaashadda taabtaabta shuban aad ku dhex aragtiin.
Ila qabiilku waa litacaarifu, in laisbartana waa muhiim.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tirahdaa waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana waa lagu dhalay. Sidaa daraaddeed marka ceeb ma ahan in qabiilka markaasi laisbarto, wax markaasi ma ahan ceeb ku salaysan. Hagaag, waxaan rabnaa markan
Inkaartiyda idin qaba maysa. Aniga xaq idinku maliya kowdhaha. Inkaartiyda idin qaba may, xabadna idinka tari may, calool ku qaadna ma aha. Inkaartiyda mid calool ku qaada ma aha, ma fahantay? Inkaartiyda mid calool ku qaada maaha, mid fani fani waayo. Sabaada idin dilay.
Waxaan leenahay Caaqil Cabdullaahi Axmed, soo dhawow si markaasi isna walkan mahadcelin markaa lagu sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaa shaashada sabaada idin dilay.
Fadhiyo waa idin salaamayaa, anoo qof ku salaamayaa
Aad iyo aad.
Mansabka iyo qiimaha uu leeyahay. Salaan kadib, Ilaahay baan u mahadcelinayaa lagu kulmiyey goobaha lagu kulmo kuwa ugu khayrka badan mid ka mid ah. Waa kuwa farxad leh. Waxaa halkan
Aniga habaarkayga habaar fani waay, fani, habaar oo fani ah ma aha, habaar oo laabta jira ma aha. Sabaada idin dilay.
Oo aada u qiimo badan oo muraayadda bulshada ah oo ah hogaanka da'yarta maanta oo la wada garanayo, adduunkana caanka ah, Haykal Maxamed Muuse iyo Maariya Abshir, oo aynu aada u garanayno. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta markhaati ka noqono meherkoodii. Waa arrin aada ugu farxo. Waxaa ku yaro noqonaya ninkii nabadoonka ahaa ee gabadha abtiga u ahaa oo yidhi halkan marka gabadhu soo dudo gabadh baan u dhignaa. Waxaan leeyahay, annagu horta waxaanu nahay ama inankan wuxuu ka soo jeedaa qoyskii ugu horreeyey ee ninka midi jacayl u dhinto.
Allah yacizak.
Cilmi boodhadu waa la wada garanayaa.
Daa.
Waxa weeyaan annagu gabdhaha waa u dhimanaa, haddaa gabadh u dhigtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Agteedana qiimo weyn bay ka leeyihiin.
Maqlaysi.
Hore horta taataasa kaaga bilaabto. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinaynaa gabadha aana siiseen, waayo waxaa nagu filan baa qoyska ay ka soo jeedo iyo shaksiyaddeeda iyo taytarka ay socoto.
Maasha Allah.
Boqoradda waa teetar aada u qiimo badan, waana gabadh anshax ku tilmaaman. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Horena waa isaga guursan jirnay.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaan أرسل إلهي نسوق حفظا وقرآنه inaan ridno caqad si sharciga waafaqsan oo Ilaahay raadi uu ka yahay aan u ridno hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshada meesha joogto dhan, maadaama nikaaxu uu ku dhacaayo jamac ama ijtimaaci uu ku dhacaayo, dhammaan waa wada markhaati. Manaa markhaati gooni oo hal iyo laba iyo, maadaama dadku ay badan yihiin, waa inaad ogaatiin inaad dhammaantiina caqadka dhicitaankiisa aad markhaati ka tihiin. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Maariyo Abshir Maxamed Xasan, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse. Wiilka hadda lagama joogo, waxaa u wakiil ah walaalkiis Aadam aa u wakiila, sidaasaa ogaanaysiin. Gabadha aabaheeda anigu u wakiishay inaan caqadka rido. Maharkeeduna waa 100 garaam oo dahab ah oo fiintuquma ah, nooca sinkabuuriga ah. Sidaasaad ogaanaysiin caqadka gudaynaa. Intaas waa inaad markhaati ka ahaataan oo aad joogto.
Maadaama dhalinyaro iyo nuquusho iyo akhyaar dhammaan ay meesha joogaan, dad haddana dhammaan wada muslimiin oo ahlu taqwa ah aad wada tihiin, dad waxaa tihiin ku suuqan inaad qof kastoo idinka idinkamidaba lagu qoro inay naqato markhaati. Sidaas darteeda marka dhammaantiina waxaa tihiin markhaatiyaalo. Sidaas ogaada, caqadkana aniga ridi doono, magaciiga yidhaahda Cabdikariim Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xasan aa caqadka ridi doono oo la ii wakiishay. Waana gudagelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له به وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولمالها ولدينها ولحسبها، فاظفر بذات الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، وإلا تفعلوه تكن في الأرض فتنة وفساد عريض. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، وحصن دون عدو الله حصين، وسبب للتكفير الذي به مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام، وجنة من الفحشاء، وإذن وأدب من رب السماء يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا.
آمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله المعبود الله المصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله، هو الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوج موكلك وأنكح موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي ماريا أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنغافورية حالا في ذمة موكلك، ولها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت له نكاحها وتزويجها.
قبلت
أزوج موكلك وأنكح موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي مريم أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنغافورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت نكاحها له وتزويجها بالمهر المذكور. Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay ama waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaam oo dahab ah
Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma u aqbashay?
Waan u aqbalay, waan u aqbalay nikaaxaas, meherkaas waan u aqbalay.
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay oo aan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo aabbaheeda uu soo wakiishay inaan ku nikaaxiyo Haykal, maharkeeda oo 100 garaan oo dahab ah oo fintiguna ah Singabuur ah aan kula zawgeeyan kula nikaaxiyey Haykal, maharkaas nikaaxaas ma u aqbashay?
Meherkaas, nikaaxaas waan u aqbalay.
جمع الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Aad iyo aad madaxweynaha xataa waa jooga oo kaaliska arag.